Laba reeroo laba reer Quba ayaa isdilay oo dhagxan yar bay isku tuurtuureen, dhagxan yar dhagxan yar bay isku deedna adigu xijaar dhagxan ba xoogay waa la isjiiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo degdegaya ayuu yidhi: "Ka kaca, ka kaca, ka kacaan soo heshiisinay." Inaguna reero dhan, ummad dhan oo waagii beryaba isdilaysa ayaa la moodaa inaynaan baalkii laynaga doonayey, qaabkii laynaga doonayey inaanu weli muuqanin. Haddaba fiirso, hadda aad ugu fiirsa arrintaa, waa waxa wax la hagaagi la'yihin. Haddaad cumaamad weyn iyo koofiyad weyn iyo intaad wax qaadato aad isleedahay ha la yidhaahdo suldaan hebel iyo caaqil hebel iyo xildhibaan hebel iyo fulaan iyo maaragtay qoladii noocaasa, sheekh hebel iyo dadka noocaasaba ayaa arrintii u kacay ha la yidhahdo, haddaad isleedahay niyaddaada ku jirto, wax meeshana heshiisin kari maysid, meeshana heshiisiin kari maysid, ee ajarkii Ilaahay kuu ballan qaadina heli maysid.
Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih.
Intaa kadib walaalayaal, waxaynu yar isdultaagi doonaa ummadda dagaalamaysa ee walaaladeenna in la heshiisiiyo iyo islaamka halkay kaga jirto iyo sida ay u qiimaha badan tahay ayaanu in yar ka taaban. Walaalayaal, khilaafku waa amar dabiiciya, sidiisuu u yimaadaa. Waayo markuu dhaco khilaafku cid kasta wuu ka dhex dhacaa. Waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa daan carab iyo labadiisa daan baa isqoonsada, yacni sinaba uma kala maarmaya. La odhan maayo carabka ha laga jaro, meesha ha laga gooyo, ama daanka ha laga jaro, ilkaha inta ha laga soo saaro, maadaamay qaniinyadii ku badiyeen ambay qaniineen, lama odhanayo. Saa awgeed baa mahmaadaasay keeneen, daan iyo labadiis, carab iyo labadiis daan baa isqoonstay bay yidhahdeen. Sidaa awgeed walaalayaal, wuxuu ka dhex dhicay karaa dadka isku ehelka ah, xaas nin iyo xaaskii, laba walaala ah, laba ilmaadeer ah, laba reero isku meel degan, dad isku jaara, dad isdhalay, waddan kulli waa soconaya. Amba ha noqdo afcaal ha noqdo, ficil ha dhexdhacda noqdo, amba maaragtay dhul laysku haysta ha noqdo, amba maaragtay iskaafgaran waa kale ha noqdee, khilaafku waa laabudda, wuu dhici karaa. Laakiin islaamku yascaa ilaa tadyiiqi nidaaq alkhilaaf. Islaamku wuxuu isku dayey inuu yareeyo mar kastaba oo uu cidhiidhi geliyo khilaafka, amba uu meesha ka saaro. Suurtagaltayna inuu meesha ka saaro, hadduu ka saari kari waayo inuu yareeyo. Dabeedna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa inoo jideeyey islaax bayna annaas, dadka in la dhex galo oo loo kaco la heshiisiiyo. Ahmiyada ay leedahay in dadka la heshiisiiyo xadiiskana ayna tusaaya. Waxaa la banneeyey beentii. Beentu waa xaaraan biqadci jamiici almuslimiin cinda almuslimiin. Inaad been sheegto markaana axwaasha soo socotaa jirin laguma ogola. Ubiixa fiihi alkadibu liisaalati alwaxshati bayna annaas. Beentii baa la banneeyey si loo meesha looga saaro waxa ku dhex jira, xumaanta ku dhex jirta ee dadka u dhexaysa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam kama fi lbukhaari wa Muslim, labadaba ku sugan, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Beenaale laguma sheegi karo qofka dadka heshiisiinaya. Nimankaasi wuu tegayaa, wuxuu odhanayaa: nimankaasi waxay idhahdeen nimankaa waanu ku khaldannay, annagaa meel ka dhacnay, mana jirta dee, soo maa, arrinkaa annagaa khaldannay manay odhannin. Hadda la soco, wax alle wixii ka jiray laabtiisa ku jiray ayaa ka degaya isagii, war buu qaadanaya aan jirin. Kii kale uu tegaya, wuxuu leeyahay ninkii wuxuu yidhi, qoladii waxay yidhaahdeen, jilibkii waxay yidhahdeen, reerii waxay yidhaahdeen annagaa khaldannay, nimankaasi waxbaana loogu sheekeeyey aan jirin, Wax alla wax ka saamaxnay nimankaas waa naga yihin, isuna kaayo keena. Intaas marka dhacdaa buu yar kaadinaya, ila moogta isagaa sameeyey, wuu yar kaadinaya. Marka in yar markuu kaadiyey laisla nafisa, haddana ayuu haddana ku noqonaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kaa lama yidhaa beenaale, lianna muxuu ka shaqaynayaa? Dad walaaladiibuu wanaag dhex dhigaya oo ka shaqaysanaya. Fayanmi khayran, markaa khayr buu abuuraya, uu aasaasaya, khayr buu odhanaya, khayr buu cuninaya, khayr buu siyaadinaya. Aw liyaquula khayran amba khayr, aw yaquula khayran amba khayr buu leeyayba. Kaa markaa been laguma sheegayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu diiday cid kasta oo meel ku faqaysa amba meel ku shiraysa inaanay khayrba lahayn buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Nakiratu fii siyaaqi nafyi, waa nafyi waana nakiro, yacni waa hadalaan meel keliya ku tiirsanayn. Nakirada waa maxay? Waa shay mucayana maaha, lama sheegin shaygaasi, shaygaasi khayr lama odhanin, laakiin faq intuu tiro leegi yahay wax khayrima kuma jiraan baa la yidhi, marka laga soo reebo intan, ilaa man amara bisadaqatin aw islaaxin bayna annaas. Marka waxaa ku jira laa khayra fii kaiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw amba eg amba waxbuu bixinaya dadka, wuxuu dhiiya masaakiin, wuxuu leeyahay dadka aan wax siine isu keen keena dadka masaakiinta ah iyo dadka jilicsan. War ninkii hebel oo halkan ku baktiyayaan hawshiisa arkayniyo, bal na fadhiisiya. War reer waxaan arkay sidaasa, war waxaan arkay dad noocaasa, war waxbuu barnaamijkaasu ka shaqaynaya. Waa kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo reebay. Amba wanaag buu leeyahay, meesha xumaan baa ka jirta, xumaanta aan suulinaya isu keen keena buu leeyahay. Amba tan imaka innaga maxalkeen iyo ujeeddadeennu ay tahay weeyaanoo wuxuu leeyahay waar dadka iyo reeraha isku go'ay iyo ummaddaa isdilaysa aan heshiisinayna kiciya buu leeyahay. Meel bay fadhiisanayaan caawoo dhan bay kaartadii iyo khudadii iyo shaxdii iyo balaaninkii ay ku degi ay ku dejin lahaayeen ayay meel isku geynayaan, ay ku faqayaan. Faqa noocaasta baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi kaa mooyaane wax allo waxa kaleynu habeen iyo maalin ka shaqaynayna maaragtay awaaraha ku rog. Wax allo waxaynu habeen iyo maalin ka shaqaynayna soo maaragtay awaaraha ku rog. Wuxuu yidhi waraabi ya waxba yuu cunana maruu yaa cidladiisa mari buu caweer ka kacda. Waxba khayr bayaynaan ka helina, sharkeedii yaa inooga, sharkeedii yaa inaga dhaafa, sharkeeda uun yaa inaga dhaafa. Marka walaalayaal, waxa islaaxu waa ka noocaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa aayadda markuu sheekhu fasirayay Imaam Alqurtubi, Imaam Altabari, wuxuu yidhi huwa alislaaxu bayna almutabaayinayn. Ilahay aayadda subxaanahu wa tacaala maxaa shaahidkeedu waxa weeye ay ku soo ururaysaa bayna annaas. Marka Ilaahay leeyahay waa cidda ishaysatee dagaalu ka dhexeeyo, dhiigu ka dhex daadanayo, dadka lagu helayo faa'iidada waa ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay markuu aayadda gebagabeeyey ee uu khayrkii ciddii kale ka nafiyey ee uu iyaga soo reebay, ayuu Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey waman yafcal daalika. Hadda u fiirso, hadda u fiirso, hadda aad ugu fiirsa arrintaa. Waa waxa wax la hagaagi la'yihin. Haddaad cumaamad weyn iyo koofiyad weyn iyo intaad wax qaadato aad isleedahay ha la yidhaahdo suldaan hebel iyo caaqil hebel iyo xildhibaan hebel iyo fulaan iyo maaragtay qoladii noocaasa, sheekh hebel iyo dadka noocaasaba ayaa arrintii u kacay ha la yidhahdo, haddaad isleeyahay niyaddaada ku jirto, meeshana heshiisiin kari maysid, meeshana heshiisiin kari maysid, ee ajarkii Ilaahay kuu ballan qaadina heli maysid, leanna cid baad ka dhisaysaa. Ilahay wuxu uhi waman yafcal dalika ibtiqaa'an, cidda arrinkaa samaysa, saddexda arrimood ee soo sheegnay cidda u kacda, laakiin maxay u samaynayaan? Ibtiqaa'an mardaat illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliaanshihiisu may raadinayaan, wax kale ma doonayaan, dheef adduunye iyo waxba kagama jiraan. Fasawfa nu'tiihi ajaran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala lama odhanin jannaanu siin, waxaanaanu siin, ajaran cadiiman. Qur-aanka intay cadiima ku soo aroortay waa yar tahay, markay cadiima soo aroortana waa wax weyn, amba naar ha ahaato khatara, amba sawaabkan ha ahaato, hadday cadiim soo aroorto waa saa ajaran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi cidda sidaa u kacda Ee Ilaahay dartii ay ka tahay ee wax kale doonahayn, waanu u miisaynaa baa Ilahay yidhi. Intuu doonaa loo miisaya. Muhiimadda marka waxa weeyaan fiqu lislaaxi anniyati wa ibtiqaa'i mardaati illaah. Waa inaad niyadda hagaajisato, waa inaad niyadda hagaajisato inaad dadka iyo ummadda iyo reeraha istiliya kala dhex gasho, ood Ilaahay barido. Weliba habeenkii Ilaahay intaad sii barido aad Ilaahow arrinkaa igu guule, Ilaahu adaan wax kaaga doonaya, Ilaahow dabkaasaan deminayaa. Dabkaas marka waa degaya. Ama man qasada biislaaxihi atarayus atara'us, hadduu madaxtinimo ku raadinayo cod iyo mar dhowaa cod, halkaa aad cod ka heshid, halkaa ciidamadaas maaratay nimankaas ha ku ammaanaan, dheef adduunye aad ku heshid, hee wax allaale wax ay uu ka helaya iyo wax ka hagaagaya iyo islaax midna ma imanayo, dadkuna waa isku go'ayaanu. Waxa kaloo walaalayaal la doonayaa fiqiga ku jira in ummadda la heshiiya waxaa ka mid ah suluuku asiri. Waxaagu inta badan waa inay sir ahaadaan. Cidda doonaysa inay u kacdo oo ummadda hageshiisiiyo waa inaan la ogaanba, waa inay hoosta socdaan, waa inay iskaga dabqaadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waagii beriyaba ibna aadanka inay ku waajibtay xubin kasta oo uu leeyahay inay sadaqa ku waajibtay. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay ka gudayso yacdilu bayna isnayn aw bayna annaas. Yacdilidaas waa maxay? Waa islaaxi bayna annaas. Waa inuu dadka hadduu heshiisiiyo sadaqaadkii xubnihiisa lagu lahaayoo dhan uu iska guday. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yaxilu alkadibu ila fi halaath. Saddexdan ayaa loo og ayaa beenta, laa yaxilu alkadibu ila fi halaath, saddexdan ay beentu u bannaan tahay. Waxaa ka mid a waalkadibu fi lxarbi, dagaalka markaa gaalada is haystaan, haddaa gaalada is haystaan oo cid aad ka shakisantay lagu weydiiyo xaggeed u socotaan leehdo, meja iyo bari baa odhanaysa. Haddaad adoo xagga u socda, adugoo nimankaa ku socda ayuu odhanaysaa waxaan u socdaa meesha iyo meel heblaayo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegin jiray. Lianna waa khudca, laakiin waa dagaalka calanka ah. Dagaalka in la iskaado lama ogola. Haddaana cadaawad saxi markaa dhex tooloon dagaalku sa ahayn la isma gaadayo. Dagaal la is og yahay markuu yahay jaha kale waad u sheegi kartaa, been baad u sheegi kartaa, waa la ogol yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu munaafiqiintii iyo nimankii dhex joogay iska ilaalinayay jaha kale uu sheegi jiray. Waxaa kaloo ka mid a waalkadibu liyuslixa bayna annaas, sidii marka aan sheegnay inuu dadka maaragtay ishayo uu been ka dhex sheego si uu heshiisiiyo. Waxaa kaloo iyadana la ogol yahay maaweelada, si gaara waxay u tahay taasi maaweelada odayga iyo islaantiisa ka dhaxaysa. Hadday waxoogay beena dhex galaan waa la ogolyahay, iska ilaali, laakiin ma ahayn been kale maaha, iska ilaali, ha u daliishanin beenta kale, ha u daliishanin. Laakiin maaweelo aad doonaysa iyaduna ay rabto odayga inay ku islaaxiso, isaguna islaantiisa oo maarata yar kacsan inuu ku islaaxiyo, waa la ogolyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa inale, Nebi Maxamed ayaa inale. Laakiin muraadku waa inuu kaa yahay, muraadku waa inuu yahay hee islaaxi bayna zawjayn, waa in labada dhexdooda islaax la dhigayo, kaasna waa la ogolyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba reeroo laba reer Quba ayaa isdilay oo dhagxan yar bay isku tuurtuureen, dhagxan yar dhagxan yar bay isku deedna adigu xijaar dhagxan ba xoogay waa la isjiiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo degdegaya ayuu yidhi ka kaca, ka kaca, ka kacaan soo heshiisinay. Inaguna reero dhan, ummad dhan oo waagii beryaba isdilaysa ayaa la moodaa inaynaan baalkii laynaga doonayey, qaabkii laynaga doonayey inaanu weli muuqanin. Walaalayaal, waxaan la doonaynaa aynu axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka u keenaynaa In ummadda isdilaysa ee intaas oo goor isku soo noqotay ee walaalaha isdhashay ee isku qoyskaa isku meesha degan ee laga yaabo wushaat iyo maaragtay diradiraale iyo balaayooyin kale iyo mujeedo kale inay ka dhex jirto, inaynu isku dayno in laysu kaashado, oo hadday xukuumad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, rag iyo dumar, in loo wada kaco, iyadoo guddida nabadgelyaduna dee ay hor socoto, guddida nabadeynta na ay hor socoto oo ay weliba maaragtay isku dayayaan sidii ay u wanaajin lahaayeen. Inta badan dee dagaallo badan way dhaceen, waa la heshiisiiyey, waa lagu dadaalay, wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga qaboojiyey. Laakiin dagaalkaa walaaladeen hadda ka dhex socda, labadaa beelood ee walaalaha dagaal ka dhex socda ee laga yaabo inay gacmo shisheeyena ku jiraan, inaynu meel uga soo wada jeedno, inaynu heshiisiinno, inaynu isku dayno inay dadkaasi ay wada deganaadaan, wada noolaadaan, nin weliba wuxuu doonayo uu helo oo uu caadi u noolaado oo nolosha caadigaheed aan ku soo celinno, inaan isku dayno. Baaqaynu diraynaa waa taa, oynu rag iyo dumar iyo culimo iyo cuqaal iyo salaatiin iyo maaragtay ogaasiyo iyo xukuumad dhammaan in laysu taago oon la dhayarsanin. Waxaad mooddaa, anigu ma garanayo xagu ka jiro galdalooladu, meel bay ka jirtaa, meelay ka jirta ma aqaano, laakiin sidaynu u doonaynay uma muuqato, sidaynu u doonaynay uma muuqato. Waayo dagaalkani mudduu socday, reerahani muddays hayeen. Waxaa la rabaa mira dushii lama dhayo, mira dushii lama dhayo. Shayga waa in la taabtaa, shayga waa in la taabtaa. Qofka la yidhaha qofka khaldan waa in runta loo sheego. Qofka khaldan haddaan runta loo sheegin waxba ma dawoobaan. Qofka khaldan haddaan runta loo sheeginna waxba ma khaldan, waxba ma hagaagaan. Laakiin waa la yidhaha reerkaasi waxaasi waxaasuu ku khaldan yahay, reerkaasna waxaasuu ku khaldan yahay, amba reerkaasaa wada khaldanba. Haddii intaa la waayo, haddii intaa la waayo, waxba ma hagaagayaan, waxba ma hagaagayaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi hadday laba daa'ifo oo mu'miniin isdilaan, ila way isdilaan, ha u qaadanin laguma gaaloobo dagaalka, laguma gaaloobo dee haddaad xalaashanin. Mu'miniinta iyo dadka muslimiintu way isdili karaan, laakiin islaaxi bayna annaas, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi heshiisiiya, ta gardaranna la dagaalama, ta gardaranna la dagaalama. Taasaa haddaba la la'yihi. Ta gardaran yaa la dagaalamaya? Ya bahashii baa ka soo dhex baxaysa sida muraayadda mogta. Bahashii qabyaalada musiibada ahayd ayaa ka soo dhex boodaysa haddii la ysaado qolo runta u sheega. Laakiin haddaanu nidaamka xukuumiga ahi aanu xil iska saarin, mas-uuliyad adag iska saarin, oonu isku dayin inaanu arrinta gunteeda soo xaadhin, dee dabkunbaa hulaaqi doona, qof walbana gurigiisu ugu soo guli doonaa. Intaa nabadaynu haysanno iyo intaan ku naaloonayno wax kale ma hayno. Waad aragtaa duruufaheenna, sixir bararka iyo dhibaatadayna haysata iyo duruufta maciishadda, waad arkaysaa. Col iyo nabad baa la yidhi, nabad iyo caanaa la yidhi, col iyo abaar.